Laakiin nasiib darre waxa weye webigaa inta maraya magaaladanito way ka oomantay. Waxay u ooman tahana waad garanaysid, waxay u oomantay waad garanaysid. Laakiin hadda oonka duulaahina gaarsiiyo 5 biloodaad ninkii oonka keenay iyo annaga aan kala baxayna.
Aan fariin ooga dhigayaa iyo kan maqan buu hadduu gafana yaho, hadduu MP yaho, hadduu ku MC had u taagan u yaho, ayaan fariin ooga dhigayaa. Annaga nin ma baryayno, waxa la baryo waa Ilaah, waxa la baryo waa Ilaah.
Webiga Kenya ugu weyna, siduu Nuurdiin u sheegay, webiga ugu weynaa intuu maraya biyahan aan ka oomanahay, baddana wuu ku shubaya. Baddana biyo uma baahdo. Weli badda waxaa biyo macaan baa lagu shubaya. Badda biyaheeda waa chuvi somo, biyahani macaan dambana badda isku shub.
Nimaan annaga raadinayno male, ninkana soo raadin moogi. Maxaa soo har? 6 bilood miyaa wax soo haray mise? Annaga nimaan raadinayno malaha. Shantii odayaal haddaan nahay, arrinta walaalka inoogala dardaarmana inaan ka dhaaranaa isku dayna, inaan ka dhaaranaa isku dayna. Ninkaan qaadaynana maxaan ku qaadaynaa? Geedka boqorka aan ku dooranay.
Bulshada hadday hesho caafimaad iyo biyo iyo koronto iyo tacliin, iskuulo fiican oo maadi iyo diiniba leh, meesha muslimiinta ay u badan yihiin masjidkana la helo, iyo waddooyinka iyo nadaafadda iyo amniga, meesha waxay noqon meel loo soo haajiro oo la dego oo carruurta lagu xanaaneeyo oo carruurta la dejisto iyo waalidka.
Waxba yaabeen lasu sheegin. Xormaseega meejuu ka imaado waa meesha. Ninba ninkeegu unixi asagaaba meesha u joogo taaytaada inuu u hadlu ahaa. MP bay qabtaa cidan, waana siyaasi tuuge bay qabtaa oo miisi badan eh oo guryaha ka badate, albaabay wada taagnaayeen, xabadoo dad wax u tarahaysa ma jirto. Waxba yaabeen niila sheegin. Waxaad yeelaysiin codkiinna iyo cagtiinna iyo carruurtiinna ka adkaada, meejiinna taagnaada, innagaa niigula imaani doonaa.
Biyo, caafimaad, nadaafad, xanaanada xoolaha, beeraley, qayb dhulka si loo sharciyeeyo, kuddi waxaa loo dhiibay dowlad goboleed.
Rag baa socde, raggaa haddiiba maalintii hore la aqoonsan waaye, maanta wakti soo dhammaaday nin aqoonsan male. Council hadday u joogsadaanna ward MP ha ka dhigtaano, ward MP ha ka dhigtaano iyo kuwa MP ha ka dhigtaano, sanduuq ha dhigtaano, way qabaan iskuul. Waxba ward kale yuu soo gelin. Maxaa kaloo soo haray oon hadda eega nii sheegahayaa? Saacaddan hadda taagan yaho rag la doorto oo
8 bilyana gaar ka soo qaada, shaqaalaha la siiya 4 bilyan, afaraa soo hartay. Afartii magaalada in biyo la siiyo waxay u baahan tahay markay ugu badan tahay 500 milyan. Lacagtaas maanta magaalada Gaarisa way ka oomantay. Isbitaalka Gaarisa waa garanaysin, isbitaalka wuxuu ahaa regionka oodil, qofka hadda Kismaayo joogo isbitaalka u imaan jiray.
Ciisiya isku khasaaren, faraha ka qaad, ha nooga dooni waxba kamana rabno. Ilaahay meesha masaa na deji, Ilaahay baa na dejiye, mana na rabo. Ma inuu ku arkaynin bay kula tahay magaalada u ogeen, dadkana u ogeen. Markii inta maraaya buu socday ninka aan dhahay wey dowlad dadka bari adi yaan lagu baryin. Niman oo shilin u soo shilimo u soo dhiibaa u kaambeen gareeyaan. Hadda ma soo dhex kici karo, caawa qoran ma dhex kacayo. Maadaa noo kaxay marka faraha ka qaad, waan kuu ducaynay, dantaadii ninkaadii ka hadal.
Waqti hadda aan taagan hooye haddii la geeyo inay ku umusho, suufka iyo birta iyadoo maaragtay xundunta cunuga markuu dhasho looga qabto, oo haddaad u doonato meelahan isbitaallada waa tuna waa 50, tuna waa 30 shilin, 80 shilin yaa lagu leeyahay, kac soo galo. Mata mise beenaa sheegaya, beenaa sheegaya mise waxaa jira wa isbitaal iska dhaaf, wax kale ba iska dhaaf, qalitaan iyo wax ka bax iyo daawo. Haddii maanta hooye aan galabta geeyo, suufkii lama hayo suufki.
Wiilkan soo socda Ilaahay yirahdo kolley wax baan miiska ka soo saaray, been idima sheegay. Saaqad kolley Ilaahay baa hay, laakiin waxaan isku diyey dowladda caawda khad meeshay taaganta waaba dabayaaqadii moogta. Hadda gugubka ay sheegayaan baa hadda la holhoolanahay.
Waxaan isku diyey anag bal hataa gugubka inaan wax ka gaarno oo bal ka soo qaadano, bal wixii kale wardaasho Ilaahay baa hayaa, wax dambe baaymo.